Gabadhan oo arooskeeda ka niikinaysay ayaa ninkii qabay uu furay. Gabadhan arkayseen maalmahanba, shalay ilaa daraad in arkayseen gabadha iyadoo arooskeeda ka niikinaysa oo 100-kaa wiil waxa weye hortooda dabada saa ugu ruxaysa oo niikinaysa, ayaa waxaa la sheegay habeenkii habeen ka dambeysaba inuu ninkii furay, oo waalidkii gabadha dhalay, waxa waalidkii waxa weye ninka dhalay ay dhaheen: "Waxaanaad soo guursatay maxay ahayd? Qofkan aad soo guursatay ee kharashkii lacagtu nagaga baxday ee haddana niikinaya maxay ahayd? Waa inaad furtaa," baa layihahday. Maama boys buu ahaaye, waxa weeye gabadhii horuu ka furay, laakiin waa ku saxnaa in adeer, waa ku saxnaa. Qof noocan samaynaya oo arooskiisii sidan waxa weye 100 nin uga hor niikinaya oo dabada saa u ruxaya, dee ninka haynaya waa nin noocee ah? Marka ninka haynaya waa nin noocee ah? Midda kale, Soomaalidu update-kii wax kale ka fahantay. Update-ku ma in waxa weeye la niikiya? Ma aha in la niikiya update-ku. Update-ku waxa weye inuu arooska waxa weye kolba sidii hore si ka casrisan oo kasii wanaagsan loo dhigto, ee in la niikiyo 100 nin hortooda dabada saa loo ruxo oo waxa weeye sharaab aad khamri moodo saa kor loo daadiyo ma aha. Ninkaasi go'aan saxan buu qaatay. Qof noocan ah oo sidan u niikinaya oo 100 nin hortooda saa waxa weye dabada ugu ruxaya, dee cid wax ku filaysa male. Aad baa in.
Iyo waxaa soo haray reer Somaliland baa isla tihiin, deegaanka waa isla degantihiin, waad isdhasheen, inanay abtigii baa tihiin. Dekanada hadda Majeerteen uu galay maantay oo qaladka u sameeyo Gooja hadda ka dagaalamayna daniyo doqonaa geliyey, ma garateen? Qof dambe ee Majeerteena ee Dhulbahanta iyo Majeerte ee Saaq u kala hadlaa de waa nacas, anaaba inii sheegayba. Walaalo, waad isdhasheen, waa is ag degantihiin, isfahma, wax isla dhista ama laba dowladood kala dhista. Howl annaga noo taala maba ahaba toorali, waaba qaladba. Qofka ka hadlaana waa qalad, waana shaydaan. Leanna gabadhan hadday baxdo, hadday joogto, qof Majeerteen wax ka gala ma jirto. Isaaq adikaa is agdega, adikaa inanay abtigiisu ah, adikaa isguursada, adikaa isku luuqada, adikaa isfahmaya. Walaala, wixii nilii dhexgala waa qalad. Shalana Dani wuxuu usoo duulay oo Dhulbahanta usoo raacay, uu Isaaq ugu duulay. Walaala, waa dulmi. Ilaahay haddii laga baqayo, maanta uu taagan yahay toobara yaa rabbi buu taagan yahay. Wixii niliisii dhex galaana waaba qalad. Ama laba dowladood dhista walaala, ama isdagaala ama heshiiya. Waxa waa 2026, dadku waa ilbaxeen, dib dambe dakana u geli maayaan Majeerteen. Intaas wey muhiimad inaadan macaan. Dhulbahantana ma nibcin, waa walaalahaya, laakiin adinkaa isku deegaana, waana isdhasheen. Wixii nilii dhex galaaba qaladaba, absolute qalad wey. Dadka mana wada taageersanin reer Puntland, ogaada. Qaar baan ogolayn in lagu duulo.
Maya. Kuwiinay anaga iyo Dhulbahanta waan isnaqaanaayo, inay abtigi baan isku nahay. Idinku mar dambe idinku hayna soo dhex gelin wey. Ha, idinku mar dambe idinku hayna soo dhex gelin.
Aniga hadde waaba kuu sheegay ayaa la hadalkayga dhigayso meesha u dhacay. Waxaan ku idhi shalay Dani markuu ku duulayo oo wiilasha Majeerteen Gooja Cadda ku dhameynaya, istubidnimo ugu dhameeyey.
Istubnima ahayd, waa wax loogu tilmaamay.
Stupid buu ahaa, qalad bay ahayd. Waayo dadkani iyaga inani abtig war 10 qof haddaad meel ugu timaado, Ilaahay haddii laga baqayo, 10 qof xataa qurbahan joogaa, 10 qof oo Dhulbahanta haddaa meel ku aragtid, laba iyo saddex maahana, inta kale Isaaq baa dhalay. Qaarna way guursadeen oo caruur bay u hayaanoo waa dad isqaba oo isdhalay oo inabta waa isku dhaqanteen. Wixii nilii dhex galo inaadeer waa qaladii.
Dee Dhulbahanta dee Majeertino naga xishoodo, idinku bartiin, idinku hanoo soo dhaafin.
Dee annagu waxaama kuleenahay Nacaskan baa 8-da bilood annaga dagaalkana geliyey.
Bartiin idinku hanoo soo dhaafin.
Bahal nacasaa waddanka haysta.
Dagaal dambe hanoo soo gelin.
Faroole markuu waddanka fiiri Fiiri, Faroole markuu waddanka haystay wuu diiday inuu Isaaq ku duulo markuu Laascaanood qabsanayo.
Dagaal dambe hanoo soo gelin, dagaal dambe hanoo soo gelin.
Waxba igama gelin buu yidhi.
Faroole.
Ma fahantay? Dee anaa kuu sheegaya, Faroole waa Ninka qaldamay waa ninkan wada wuu qaldamay.
Idinku mar dambe hanoo imanna. Adiri.
Dadkani adinkaa isku deegaana, ama wax wada wadaaga ama kala guuroo laba dowladood kala dhista.
Kuwina muudka kuwina muudka
Moodgal, ama laba dowladood kala dhista ama saddex dowladood kala dhista. Howl u taalo dadkaani maba ahaba, waayo isku deegaanba maaha dadku. Fiiri, fiiri, Etoobiya waxaa la degta Soomaali baa la degta, ma fahantin? Intii lasoo raro ma la dhihi karaa Soomaaliya ka mid yihiin? No, lama dhihi karo. Marka Somaliland dhulka la dhihi kari la dhihi jiray, qof kasta waa ogyo caqliga saliimkaa leh. Laakiin annaga maxaana waday? Daaroodnimo iyo walaalnimaana waday. Laakiin ma ahayn hawsha inuu gala qalad absolute bay ahayd. Waayo dadka la kala waxa waa dadka aad u hiilinaysa, waa inaa fahantaa dadkani ma isku deegaan baad, dadkani ma kala go'ayaan. Boqolaal sano is soo dhali jireen, boqolaal sano is soo qabi jireen.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer macaan.
Walaal macaa Marka wixii nilii dhex galo, walaala ma tihin. Dhulbahantii annaga walaalo waa nahay, Ilaahay baa walaalo naga dhigay, laakiin isku deegaan ma nihin.
Isaaq bay isku deegaan yihiin, waxaa wada qaybsadaa ama laba dowladood ha dhistaan ama saddex ha dhistaan. Majeerteen shalayna wuxuu kusoo duuray qalad, maantana bahalkaa nacaska u malayn maa inuu ku laabanayo. Wiilashiina been buu ku dilay.
Ma dhamaysaa?
Marka inaad Macaan waa mahadsantihiin. Wixiina walaaqda ama shan dowladood dhista ama lix dowladood dhista. Ayaalo annaga waa ka baxna barnaamijkaas, waa ka gudubnay.
Ma dhamaystay? Kamaad bixina, joog, joog na joog.
Anaa hadlaya.
Isxeji may u kaadi, kaadi anaa inaad macaan ii kaadi
Sug, anaa u jawaabaye.
Maxaad ku hadlaysaa?
please.
Anugu ma caytamin, waxaa inii sheegay.
May, sug, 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 may may waxba ku
Walaa anaa
Maxaad ku caytamaa u
sheeg.
majeerteena hadlaya. Sug, sug,
gariiraysaa?
Walaal u kaadi.
sug,
Ayaale waxay aniga igu soo wada gariiraya runtaa ka hadlay.
May waxa aniga
May laguma soo garinayo, sug.
Inaad isku dhasheen isku deegaantiina inii sheegay.
majeerteen anaa kula abaaye.
Kuuna yaris waa kuuna. Kuuna Cabdalla yaris.
Maya de maxay la gariirayaan? Runtaa ka hadlay, cidna ma caayin.
Maya gabadha Majeerteen ha maya kuwiin ha iga horeysa, laakiin anaa raba inaan la hadlo.
No, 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 anigu cidna ma caayin.
Way kuuna Cabdalla yaris.
Ayaalo, ayaalo fiiri.
May cid ma caynaysa abaaye, laakiin mid baa kuu sheegay.
Ayaalo, ayaalo, waxaan ku jawaabaya adiga an dumarka lama hadlin.
Hay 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 hay.
Waxaan ku iri annagu shalay waxaan kusoo duulay qalad bay ahayd oon ugu
Anaa ayaana u sheegayaa.
Hay waayahay waayahay.
soo duulay Isaaq Somaliland.
Majeerteeno mar dambe hanoo imanna waay, majeerteeno mar dambe idinku hanoo imanna waay.
Waa imaanaynaa walaal.
Masna
Waa
Mar damba ma
ya
imaanaynaa anaga
imaanayno waayo
mar dambe hanoo imanna waa ya
dhulbahante naguma dhex kufsanaysaan. May, waa imaanaynaa.
Ma waad khaldantahay aduu
Ha mar dambe hanoo imanna
Waa imaanaynaa dhulbahante.
aduu qoriga xaabada lagu shitaa tahay de waa noocaasoo wada miiran qoriga xaabada lagu shitaa.
Dhulbahante naguma dhex kufsanaysaan. Haddii Habar Jecle keliya u imaanaysa haa.
Muudgal muudgal gabadhi.
Waad khaldantihiin.
Laakiin Isaaqoo dhammaystiran may
Nimcay
Ayaalo muud naga
ma
muudgal.
geli, muud geli
imaanayaan.
Nimcay Nimcay adigu muudgal, adigu Nimcay muudgal please, gabadha ha hadashee.
walaalo, muud geli qofkan aan hadalka aqoon. Ayaa leh meeshaan waxaa weeye dhulku waa maguuraan, waa Somaliland, ama laba dowladood kala dhista ama hal dowlad dhista.
Nimcay muudgal please. Ayaa la muud maan geliyaa mise waan gelinaya Nimca
Majeerteen
Hay
kuwiin Nimco.
majeerteen waxay nagu soo duulaan waa qalad, laakiin dhulmaanta ma wada dhalatay?
hay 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 ha hay
Yes, waa wada dhalanay, laakiin isku deegaan ma nihin.
hay walaal
Adika isku deegaana, adika inanay abtigi isu ah ama waxa wada qaybsada ama iska daawo.
hay
Haye hadalka ka bax.
Hawl noo taala ma ahan anigu.
Okay, hadalka ka bax waaye.
Intaas hadday cidna caayi maayo anugu, waana ini salaama.
Haye haye Muudgal walaala, maya bixin, ha bixin, waa la wada hadlayaa, joog, ku soco kuwiinay ama aniga ii daa kuwiin ayaan haddayna kuwiin Cabdulaahi
Bye.
Ku soco adu.
joogin.
Adu Xamdi ku soco.
Anaa u jawaabaya horta gabadhani haa raalli ahaada, meel shaqana waan joogaa horta. Ayaan le wax baa jira sheekada maaragtay, dadku markay sheekaysanayaan waxa fiican inuu hadalkaagu bointiyo leeyahay. Gabadhan adeertay waxay dhahday Deni baa dagaal geliyey, Deni baanu hiilinay, Deni baa yiri u hiiliya bababa. Horta su-aashan in adeertay weydiinaya waxay tahay, Isaaq iyo Dhulbahante ma markii ugu horreysay ee ay isdagaalaan baa Gooja Cadde? Ilaa iyo xad ilaa iyo qiyaamihii wayse soo dagaalayeen inta Ilaahay meeshan ku beeray. Majeerteenka anigu inta xanuunsan baan la hadlaya, inta caafimaad.
Lagaaga hiliya walaalo. Wadadaa isdhasheen oo isguursataan oo isku deegaan tihiin baan kaaga hilina.
Walaal macaan muudgal please. Naa muudgal mooyiin calad baa kugu taale qoftan muudka waxa muudkana
Annaga dakana dulnima dul oo dulmiyaan Isaaq ka galnay mar labaad aan ka galnay.
Waxa ma tuuraa mise waa iga aamusisaa?
No, ma ka galin.
Ayaa la muudka geli aan dhegaysanayo.
Muudgal naadir macaan. Naagtan muudka naga gela dadka waa tuuraynaa. Marka walaal horto dadkan Soomaali dagaalo joog weeye horta first. Isaaq Bahantan markii ugu horreysay ma is dagaalaan. Waa soo hiilinay, waa soo hiilinay ba inta xanuunsan Majeerteen tirahdaa, waa inta xanuunsan Majeerteen kuma waa caafimaad qabaan qaarkood. Haddaad soo hiilisay iyo haddaadan soo hiilin toona, taas adigu gabadh baad ka tahay, waxba lagama weydiinaya walaalay macaanay. Halkaas baan intaasan kugu odhanayaa, adigu waxba kama tihid, noocaagoo kalena waxba lagama weydiiyo, noocaagoo kalena kama hadli karaan Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdooda kama hadli karaan. Ee adigu iska nasanaysaa. Isaaq baa kuu soo hadhay. Isaaq anagu weliga waa isdagaalina, xabadooda iyo xabadeeduna waa istaqaanaa. Cid hadda dhahi karta Dhulbahanta guriga Isaaq ku biirayaa ma jirto. Muud gala walaalo, shaqar badan baa jirta. Eena waxa weeyaan dadku hadday rabaan inay heshiiyaan iyo haddayna rabin inay heshiiyaan midna waxba laydinkama weydiinaya idinka. Laakiin qoftaan meesha la soo fadhiisatay annaga Dani baa na geliyay dagaalka, naayaa Majeerteen waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Majeerteen. Adiga iyo noocaaga oo siig ahna waxba lagama weydiinayo. Isaaqna deris waa nahay. Waxaa tiri Majeerteen Dhulbahanta degaan ma wadale, degaan way wada leeyihiin. Garowe ilaa side to side degmooyinka wareegsan oo dhan Dhulbahantaale, meel wada ayna wada degin ma jiro. Bari bay ka wada degaan, xaggan iyo Sanaag bay ka wada degaan, everywhere bay ka wada degaan. Degaan waa wada leenahay, isku degaanna waa nahay, waana wada dhalanay. Adiga noocaaguna degaanada xog kama taqaanid, TikToktaad ku ilbaxday. Orda walaal macaan, jiir haan ku weynaaday baa tahay.
Muud iska gal. Waxaasoo kalena annagu Dhulbahanta haddaan nahay tolkiyo miyaguma qaadano. Idinkaa Majeerteenow intiina badan na daba niikinayo, oo haddaan isna Isaaqa meeg la qaadano isku soo tuuraya, oo haddaanu isnahna dad la hadla isku soo dhex tuuraya. Walaal, bliis, annagu dad baanu ishaynaa. Wax cid qof qof ka weyn ma jiro. Qof dadkan baanu wada hadlaynaa, ama aanu heshiino ama aanu iscayne. Isku dhex tuurkan aan isku kaya soo dhex tuuraysaan joojiya. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, Majeerteenka inta wanaagsan lama hadlaya, inta edabta daran ee isku kaya soo dhex tuuraysa. Markaanu dad la hadlayno, walaal, isdhex tuurka iyo isku soo tuuryada isku kaya soo tuuraysaan joojiya oo muud gala. Halkan niman baa soo qabsada Majeerteena. Maalin dhaweeto meeg baa laga hadlayay, kulligood Dhulbahantay ku tufayeen. Anoo dumara baa ka xishooda inaan nin qof Majeerteena wax ka sheego. Walaal macaan, isku dhex tuurkan waalan ee isku soo dhex tuuraysaan meelaan boos iniga bannaanayn. Waxbaanu hiilinay, waxbaanu hiilinay, yaad u sheegaysaa? Yaad uga hadla, yaad kala hadlaysaa? Waxbaan usoo hiiliyey. Cidaad u hiilisayna male. Wixii noo hiiliyey waa la yaqaanaa, oo nimanka reer biciidyahan baan anagu u haynaa sharaf iyo karaamo iyo intii soo raacda. Reer barigiinaan wada xiiqsan, muud gala walaal. Waxaad hiiliseen iyo waxaad taqaanaan dagaal ka taqaanaan ma laha. Majeerteenka kale aydaan xataa u hiilinin. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, Majeerteen oo annaga dacabtiina naguma kacsane, ha iskaayo hordhigina walaal, isku duuda. Ka baxayn adeer.
Anu ma soo galaayeen ayaanlo.
Maya, adigu may muud ka gal, muud ka galsiinay, muud ka galsiinay.
Hay.
Waxaa daarood baa hadlaya, daarood baa hadlaya, muud ka gal, waa muud ka gal. Sheekh Isxaaq, idinku muud ka gal.
Ayaalo, ayaale, inanta maxay la xanaaqday? Anugu cid ma caayin, ma garatay? Laakiin pointiga runtaa ka hadlay in Deni uu bilaa micno darro intaasoo boqoloo wiila Majeerteen ku dhameeyey baan ka hadlay, ma garatay? Dad deegaan ah oo wada dhashayna oo shalayba intay isqabteen berrina heshiin karaan in la gala absolute qalad bahayd. Waayo waxaan ka digaya maanta ka fiiri, waayo shaashada kuu saaran 8 bilood kama soo wareegin, I think one year kama soo wareegin. Marka waxyaalo waxaa jira kugu soo noqonay. Soomaalida waxay dhahdaa, waxaa la yidhaahdaa, seedigaa ha xumayni walaasha isku moogtiday. Walaalahaya anagu waa ognahay inaysa meeshaa ka maarmayn. Sababta dakana ee Majeertaan u galaan anuna adeer ma garanayo, waana ku salaamaya, shaqaan galayahay, ma garanayo yaa.
Dee adiga waanu ku xisaabtanaho anaga Hataa firi, anaga hataa gabadh yar hadday tagto xataa hadday gabadh yar tagto xataa firi Firi ayaa Gabadh yar, gabadhay gabadhay, adigu gabadha yada yar baa xataa kuu xisaabsan.
Ma garanayo. Taasaan ka hadlay. Waan ku salaamaya marka. Qalad weeye waxa loo galaa taasi tusaalaha u noqoto. Alla wax yar ii keen. Waan tegayaa. Muud kasta.
Annagu waxaan kuu sheegayaa, Majeerteenku way tagaan, meel walbay marayaan, meel walbay socdaan. Annagu kuma mashquulno, attention ma siino. Hargeysaad noo dhaaftaan, Berberaad noo dhaaftaan, everywhere baad soconaysaan. Annagu we don't have any attention, guys, but idinku gabadha yada yar xataa attention baad u haysaan. You guys nothing. Haddaad attention annaga na siinaysaan, idinku dhexdiina isa siiya, idinka dhexdiina is dulmiyaysaan. Puntland shalay waan kula dhistay, banaankaana waxaan kaaga istaagay adoo kale oo niicilo ah. Annaga hadduu wiil dhintayna, walaal, hortaabaa la dhiman jiray. Hadduuna dhimaninna, dee adigu afkaaga lagu dili maayo. Oo in adeer waxaan kuu sheegayaa, Deni baa dagaal keenay. Deni asagaa dantiisa watay, asagaa islahaa aad Dhulbahantaha xildhibaaniya wax ka heshid, isagaana daba cararayay. Annagu maba u baahnin fak Deni iyo wixii dabada uu ku wataba. Annagu Waqooyi Bari baa nala yidhaahdaa. Isaaq iyo annaga dagaal iyo xabad waa isla naqaanaa. Haddaanu isdagaalnana, dee waa falilaahi xamdi oo waa weligaa isdagaalaynay. Haddaan heshiinana, dee idinka businesskiina maba ahaba. Laakiin waxaan ku sheegay, annagu maamul baa nahay hadda. Gabadha yaree tagtayna, dee gurigeedii bay ka tagtay oo keedii bay tagtay kii lagu qabay. Haddana hadday soo noqotona, she's still welcome. Adiga walaalo iyo noocaaga, Deni baa dagaalna geliyay. Dagaalka ku geliyay ka hor baan dhimanayna annagu. Walaalo, kun kun wiil buu Cabdullaahi Yuusuf ka qaaday buu hodliya Laascaanood, aana soo noqonin oo Hawiye naga soo celinayay, caydh idinka soo celinayay, cid kale iska daaye. Walaalo, kuuma muuqdaan. Waan soo hiilinay. Yaa ku yidhi noo hiili? Ha noo hiilin, ha noo iman, hana soo ag istaagin. Sabaayad iyo xafaayad iyo kastuum waxaad keentaa iyo kastuumooyin iyo hadda Warsangeli iyo marka Warsangeli istagaalaya waxaad u geysay always iyo xafaayad. Anigu Majeerteenka caadiga lama hadlaya, kuwa xanuunsan baan la hadlayaa. Naa ha noo hiilinina, ha noo imaanina. Inaad attentionkaad noo haysaana Habar Gidir baa idinkaga baahane, iskaga celiya. Leelkasi idinka dhicin jiray way idin baneeyeen wadada ee guys. Meesha aad istaagtaba nin iyo meesha aad istaagtadba nin jeerteenaya gabadha jeerteen aad kusoo kala qabanaya.
Maya, maxaa Ya, no, no, no. Ii kaadi. Maxaa lagugu hiilinayaa? Dadkan isku deegaan baa tihiine, isfahma, waadna isdhasheen. Qalad weeye wax idin dhex galaba.
Kale wixii isfahmaya maxaaba kaa galay?
Anigu waxaan u arkaaba dadka Isaaq baa ka dhex galaya ee Daaroodka waa waalan yihiin.
Wixii isfahmaya wixii kale maxaa kaa galay?
Maxaa nidin dhex galaya?
Daarada waa ku rafanin, daarada waa ku rafanin walaala, qabiilkaaga fuul who you are.
Heshiiya. Heshiiya walaalo, heshiiya.
Adiga horta yaa tahay walaalo? Majeerteen baarmayna naagtu ahayn.
No, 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 no.
Walaala, yaa tahay adiga? Car qabiilkaaga sheeg.
Dadkan Listen, listen to me.
Wallahi mar dambe hadli maysid ilaa hadalkaas.
Mudgale ayaalo.
Wallahi adaa ku gelinaya, adaa ku gelinaya haddaadan qabiilkaaga sheegin.
Walaala macaana. No, No, walaala bye.
Armayna gabadhu majeerteenkan caayaya baa ina ahayn.
Runtaa kuu sheegayaa dee dadkaa isku dhammeynna dadka la heshiiya.
Yaa tahay adigu horta? Adigu yaa tahay? Ayaa la balweydiin naagtan qabiilkeeda, di kale way baxaysaa.
Dee gabadhu waa gabadha walaal ma jeerteen walaal, inta waa ma jeerteen.
Maaha majeerteen, maaha majeerteen, car majeerteen ha ka tahay.
Dee anaa Dee walaal waxa weeyaan waa qolooyinkan madaxweynaha weeyaan walaal.
Ayaa la wallaahi ma jeerteen, laakiin dulmigaan diidayaa. Qabri madow baa lay dhigayaa. Dhulbahantii Isaaq way is dhaleen, ma jeerteenoo fidmadiina ka hara. Waayo Daaroodka kale xataa nabadgeliya dadkani ama ha heshiiyaan ama ha isdagaalaan.
Ma jeerteen.
War Ilaahay ka baqa, 2026 ku jirnaa, ma qabiil baa ku jiri karnaa? Walaalo waa nala tiin, waa nala dhalateen, laakiin dadkana isku deegaantiina wax wada qaybsada.
Hay. Hayo hay hayo walaal.
Intaa wey walaal, waana
Hayo.
Wallaahi bilaa waa yaabana.
Ya.
Oo dhulba fihima ma
Xabsay.
Qaybsada.
Dhulbahanta, ma Dhulbahanta oo dhan baa fihima yaa walaa dhib baan nahay.
Maya, wax wada qaybsaday ku leedahay.
Wallaahi dhib baan
Maxaa ka galay wixii wada qaybsanaya? Dhulbahanta waa qabiil taagan halkaa degan. Fiiri, waxbuu sheegaya
Ayaalo.
Ha, xabsa.
In yar sugan adeere.
Xabsa.
Halkaa qabiil taagan, halkaa qabiil taagan oo maamul samaystay oo isku tiirsan oo ciidan leh oo army leh oo madaxweyne leh, waxa ay majeerteen mar walba intay dhoocil yar hadday tagto oo Isaaq u tagto, dee Isaaq annagu waa wada dhalanay, waan isla dhalanay, waana is dhalanay, laakiin halkaasaanu anagu degannahay, ciidan baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, army baanu leenahay iyo boolis iyo kala dambayn iyo shuruuc baanu leenahay. Majeerteen waxa ay annaga noogu riixayaan Isaaq u taga, Isaaq u taga, haydin xukuma Isaaq, Laascaanood iyo Dhulbahanta waa Somaliland. Waxay noogu riixayaan maxay tahay? 24 hour ay saas ku kay hor kala qabanayaan. Haddaanu anagu nidhaahno madaxweyne Firdhiya hadduu tago iyo haddii gabadh yari tagto, Majeerteen attention bayna siinayaan. Attentionka way ay annaga noo siinayaan? Fihima annaga nama matasho, waa gabadh gurigeedii ka tagto, keedii tagtay. Still hadday soo laabatana waa saan kuu sheegay, she's welcome baan leenahay annaga, no matter what. Dhulbahanta oo dhanna Fihima ma keeni karta, mana samayn karto. Dhulbahanta rag bay taladiisu ka go'daa, rag baa meesha u jooga, rag baa ku dhintay. Annaga maqorofadan yare waa idiin soo hiilinay nala daba wado baaba iga soo booday. War haddaad noo hiiliseen annaga imaba idin yeedhanin. Now, from now on, haddaad noo soo hiiliseen, intii noo soo hiiliseen noo dhimatay, say thank you. Ba intiina kale walaalo xumaataad wadaan. Dhulbahantii waa sidan, waa kan Isaaq aada. Ma ada guriga hooyadaa baanu joognaa. Markaad Isaaq annagu aanu aadayno, guriga iyagii baanu deganahay, aanu ku dhalanay, aanu joognaa. Isaaq iyo annaga nama soo dhexgeli kartaan. Haddaan rabno isku darsanaynaa, haddaan rabna barteedaan joogaynaa. Fuck you, waxa naga kin galay malaha, amaanna siiya. War meeg ii fadhiisa, meeg baabay haya saakee ku socda. Queen of Cabdullaahi u dhiib walaalo, gabadhaas cabaar sugaysa aanu ka dhex galay.
Way sida xabsay.
Ayaalo ma qaataa?
Sida xabsay, sida xabsay.
Intaadan qaadan balse gabdhaha Daarood aan laba eray dhehe.
Xabsay, xabsay gabadh majeerteen, xabsay gabadh majeerteen, xabsa majeerteen, xabsa ku soco.
Maadaama jiirka ay gubanayo. Ayaalo Horta anigu ma jeerteen, waa ka weynaa, naag Daarood Ismaaciil ahay, hoos ha ii dhigin kowdii. Midda koowaad, waxaan la yaabay baroortan waxay u dhaxaysaa ee reer guulaysto Dhulbahanto la dhaho iyo reer laga guulaysto Isaaq la dhaho. Marka Majeerteen iyo Daaroodow, maad hambalyaysaan oo halkaa fadhiisataan? Maxaa idin soo gilgilay? Mucjis waa magan uur leh. Midda kale, reerkii dhammaa oo saddexda qabiil ahaa oo wax isku darsaday oo samaystay meel la dhaho Waqooyi Bari oo calankii quruxda badnaa xitaa
Intee Isaaqan adeermaad ka fogaataan, inankuna wuuna aamusiyey, wuxuu dhahaa soo geline.
Maya, qalbi in adeerka caqligiisu ku gaaray, anna aan dadkayga wax fahansiiya u kaadi. Haa.
Haye, annaguna godobteeda ma ilowna ku darso.
Maya, daxwa idinkama sheegaya qalbi Allah isaaqo isaaqo kaftanka barta muudka iska gala teeniba waa ku raaxaysanayseene. Marka walaal, waxaan la yaabay Waqooyi Bari saddex qolaa wax isku darsataa, reerbaha u badnaadee. Calankaygii quruxda badnaa waa layga bedela oo faraska saa uu ku lahaa. Intiiba waa iska samro, meel baan fadhiyey. Waxaan idin weydiiyey gabdhaha Daaroodow, Ama gabdhaha Jeerteen iyo Dhulbahantow, gabadh baa naga tagtay reere dhaleen oo reere qabeen. Maxaa marka wadankii qarankii dhammaa oo ka dhigay Fihiima? Kow, hadday cidi maanta gelgelinaysay, hadday cidi maanta dagaalamaysa, Isaaq bay arrintaa u taallaa. Naagtii shalay raggoodii aastaa maanta gurigoodii joogta. Marka Daaroodo inaa cuqubo qabtaan oo aa meel daran la adihiin maba idiin taala. Sheekadana maxaa idin geliyey? Wala hoogayo ba'ay, naagahan xaggeen geeyaa? Annaga gadaalaan u fadhinaa. Ayaan low filinka waa daawanaynaa. Fahiimo Quuja wataa, hadday iyadoo nool soo noqoto noolna dhabarkaan saaranaynaa gabadheenna. Hadday aad dishaanna waa idinku mana sheeganaynaa. Inta nolosheena ka harta waxaan leenahay gabar bay naga dileen, ma garat? Weliba xildhibaanada, weliba dagaal ooga ah, weliba hiilisa ah. Waxaan u dhisaynaa taalla ayaan la annaga. Marka bahashaan ayaanlow aad ag dhigtay Daaroodka axmaqiinta isciirsanaya, walaal ka fogee bahasha. Somaliland bay oohinta u taallaa. Bahasha caqliga iga daa. Naagaha Daaroodu iscelceliya, ma jeerteen. Weligeed baa nin walaalkii u hiilin jiray, maanta ugu horeysa.
De xabsay Daarood ka wada hadlaan, xabsay Daarood ka wada hadlaan.
May walaale, yaa dhaqanoo duurka loo diraa siyaasad? War miyaadna sixirteen? Siyaasaddii baaba naga barateene.
Maxaa dhacay walaal?
Annagii kabaha idiin tuuri jirnaa, kabaha noo tuurteene.
Xabsay Daarood wada hadlay walaal, Daarood wada hadlo, heshiiyo Daarood heshiiyo.
Daarood maba taalle. Fiiri, gabadhaan raggay laysay Daarood ma ahayn. Taleefanada ay qabanaysay rag Isaaqay ahaayeen ayaan le.
Dee sodka idinka meel walba naga horreeyay.
Waan duugay, waan dul maray ee haddana weliba intay idiin timid mayga idiin qaadatay eelaboorkiinii ay tiri kabaha afka kusoo qaada.
Waa inanteedii, waa inanteedii.
Maxaa ka galay marka Daarood? War ma jeerteenow idinkana reerkan weligeed
Xabsay dhegeyso, xabsay dhegeyso, xabsay dhegeyso. Hadday taa kabaha afka ku soo qaada iyo haddii taa kabaha gacanta ku soo qaadaba, horta inantaas horta waxa weeyaan inanteedii walaalo, carruur bay noo dhashay, waanu wada dhalanay, waxaan isku nibaa ka weyn waxaan isku hayno walaalo. Marka haddii xitaa ay nacaydo, waa gabadh Soomaaliyeed, xaq bay u leedahay walaal, xaq bay u leedahay walaal, xaq bay u leedahay.
Waa run. Ha laakiin fiiri, annaga dagaalkan waxayba ahaydba sheekadan.
Marka Ma jeerteeno, laakiin se idinku maxaa Dhumaanta maxaad ka rabtaan? Dhumaanta anagaa is dhalanay, idinku maxaad naga rabtaan walaalayaalo?
Ayaanlo horta Dhulbahante magacaas weynba inta halkaa iska dhigtid, horta waa wiil iyo waa laba wada dhalatay dhashood kowdhe.
Majeerteeno,
Fiiri, intay Daarood ka soo degeen oo Kablalax ka soo degeen oo harti bay harti yihiin, ma fahantay? Waxaan hadda aa dhan balaayada ka dhigaysa xataa Garxajis ma aha, because Kablalax iyo Garxajisa isle isku aadan. Marka wiil iyo walaalkii weeyaan maanta in marka annaga waxaan ahayd horta sideennaba inaan buruleyd iyo libaaxyo iyo qolka ku dhufano. Sababtay tahay gabadhii batraanada ahayd baa weli gurigiinni kusii kibraysa. Maxaa marka labadan wadan iska gala? Somaliland oo idinkana laantiina ahaada, annagana waxaan ahaanaynaa laanteenna. Waa laba dowladood baan nahay. Gabadhan shalay hadday godob idinka gashay, maanta gurigiinay joogtaa, idinkay ilma idiin dhashay, idinkay maxaan ku dhahay saa sheegteen dhasheen. Marka ma jeerteenow, waa hiilka hiil baa ka horreeyey. Idinka shalaa ma soo hiiliseen, idinkana daraadaa laydiin hiiliyey hadduuba hiil wax taraayo. Midda kale, ma Firdhiya eleboorka ka dega? Maxay tahay suuxdinta idinku dhacday? Isaaqow, oohinta idinka idiin taallaa. Daaroodoo guryihiinna aada ka feena cabba. Halow, waabad nagu daydeene oo waabad siyaasaddii baabad naga xadeene.
Thank you inaadeer, lagaama daba hadlaya wallay ka tahay. Shirku waa xiran yahay.
Hana gaadina Walaa baroorta idinka idiin taala, anagana muusdigaa noo daaran.
De xabdee Gabadha Majeerteen waxayna hawshii bay naga xidhay, hawshii bay naga xidhay iyo xabsiyaa soo qabtay, xabsiyaa soo qabtay.
Ee caqligaaga sheekada Isaaq baroortiisa inaad dhegaysanay ahayd.
Hawshii bay naga xidhay.
Baroor Daarooda qolka ka daarta.
Ayaan le bilis Zaynab u dhiiba meega, Zaynab u dhiib, Zaynab.
Ku soco, ku soco.
Siinib naga Siinib iyadoo marti
Zaynab walaal soo bax. May, Zaynab waa caadi u daa hadashay walaal, please.
May Siinib inta kale Majeerteen baan dhiibaya, kuwii baan dhiibaya.
Waa furan yahay dhaadhaa.
Anigu sheekada waan qasayaayo, waan idin duqaynayaayo.
Iska daa, iska daa.
Markaa waa ka ayaan layidhi iska aamusta.
Na duqee, na duqee walaal macaan, na duqee. Waa caadi.
Anigu haddaan idin duqeeyo ilaa maanta qolku wuu shidmaya, ma garan.
Daade ayaa lahaa xor
Ayaa la gabadha ka hor leexo. Waa ku soco, waa caadi.
Marka
oo kaftamayaaye.
Tol kaftamayaa nahay, ku soco.
anigu kelmad un baan idinku tuuro, waxaan idin Isaaq godobtiisa ma ilaabo ama ma jeerteen Daarood waa noo Daarood.
Good job. Waa runta landheere.
Siinib siidaa, kuwiina siidaa, inanta Majeerteen dawdhiiba, kuwiina Facabdala dhiiba, Daaroodkan wareysanaynaa. Ha, Isaaqoo idinku meesha iska fadhiista, Isaaqoo idinku meesha iska fadhiista. Daarood baynu wareysana, kuwiina ku soco walaal abaay.
Weligay ma arag ayaanlo oohin Isaaq u taalo Daarood loo dhiibay.
Arooskii baan sugay Rajactiri.
Weligay ku soco.
Goormay dhacay?
Sorry, sorry, ku soco.
Ha, xabsay.
Meherkii ma dhacay ayaanlow?
Xabsay, anugu mar walba waxaan jecel inaan Daaroodka wareystaan jecelay, Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Mareexaanka iyo iyagaan wareystaa.
Inaa isku keentirtaa jeceshahay, meherkii ma dhacay, yaradkiina ma noo soo dirteen walaal?
Meherkii baan anugu hadda waxbaan fiirinay, meherkaasaa meesha usoo galay.
Meher ku dhacay, aroos ku dhacay, aroos ku dhacay, aroos ku dhacay, inantii ku soo noqdeen oo hawshaas u dhamaatay.
Ah, maasha Allah, may hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Inanteeda way noo nabad timid oo way joogtaa, nabadqab bay ku joogtaa, marka waa khayr wey.
Inantiin yaa ayaan la salaamu calaykum.
Ha, inanteedii waa cadcadkiiba xitaa soo galay. Bal ku soco adiguna, ha, dadka aan wareysanne, ku soco heemay adiguna.
Waa faraxsantihiin.
Inta la iska saaro sidaa inta loo meedho aan gashtay baa tahay, haddana aan siiban ndi hooyadaa wase gundhiskaaga qaado. Maya, seed aniga igu doobi kartaa gundhis iyo gundhisku dhalaan ku shaqaystay, waan kugu shaqaystay, haa, aamin. Maya.
Waayo Halkaa dhig habar, halkaa dhig, halkaa ii dhig. Geeniyada ma joogtaa? Dee waayo, halkan aniguna idin soo saaraa, kor baad leedihiin dawaco waa waalanti. Geeyo ma joogtaa? Geeyo ku xidh kuwiinay.
Waan joogaa.
Ku xidha geeyo.
Na way dhegaysanaysaa nayaara. Na horta waxaanaa kala qaadqaadaysaan, aa kala aa midba meel geynaysaan. Sideed reer shaxshaxaaq weeye, waxnana kama tiidin. Adeer, haddaanan bari fadhiyin reer Isaaq bogama maalin. Adeer, kuwa ku hurudaan ee halkaa ku jiiftaan ee asirraa ku hurudaan, adeer, Habar Jeclaa ku fadhidaan. Wallaahi bilaahi tallahi, waa anigaa dhaartay, wallaahi inaydana habeen seexataan haddaana halkaa fadhiyin. Waa iska ciyaaraysaa ninkii halkaa sokaa ka leediinay. Ma idinkaa seexan lahaa? Naa ma idinkaa seexan lahaa? Ma idinkaa meel tegi lahaa? Yaa ka sheekeynaya? Rag baa xidhan baa tiri, raggu anaga inoo xidhan yihiin, xabad baan idinka xidhnay. Hadday wax idinka xidhan yihiin
Boqoraddu waxay ku tiri iida geeniyaday.
Na hadday idinka xidhan yihiin, idinkaa joogi lahaa, idinkaa kabaafa ku qaadi lahaa.
Boqoradda gabadha habar jecla iida bay ku tiri.
Wallaahi bilaahi tallahi, waa iska hadasha.
Na walaal, naga tuurnanta, waan saluugnay.
Geeyaday walaal, adigu damdamis baad wadaayow kaadi saaqaba.
Kuwiin baa ku tuurtay, naadeertaa baa ku tuurtay. Nade kuwiin dadkaan ugu dirin dee.
Geenyada inaadeer anigaa kuri deg, waa caadi inaadeer, anaa kuri dege.
Waaye.
Ku soco. Iigu xidh.
Minidkeedii hala car dabdamis noqo, wallaahi waa lagu tuuraya.
Ii soo bilow, ii soo bilow, ii soo bilow. Dadweyne waxa ka sheeganaysa waxa.
Soco, ku soco.
Dhawax horta waa idin wada salaamay. Sida caadiga waxaan arkayaa dhaqbakaano halkan waxa weeye saa usoo qalaayo. Na horta heedhe, cidda loo faanayo waayo. Na cidda kaba afka kusoo qali jirtayna waa la garanayaa. 2023-kii taariikhda waa qoranta walaal. Cidda shalay futo futo harti salaaxaysay, maantana kaba afka ku qaadaysa, adeer, waa la garanayaa. Waxa weeye sida caadiga waxaan toos ugu soconayaa Yusra Harti iyo Siciid Harti, laba nin oo walaale weeye, wax loo kala qaadan jirto. Waxaan kuu sheegayaa gabadhan le fihimo quujaalkeeda laguma waxay ku fadhidaa dhab libaax. Walaalo, horta shalay adigoo miskiin ahoo dulman oo Somaliland dhexdeeda ku dulman, weliba Isaaq dhexdiisa gaar ahaan ku dhex dulman, baanu walaalo kaa naxnay. Kursiga dartii aanu gobonimo iyo reer xishaaqnimo dartii baanu kuu saarnay. Se iminka dhalfaasaa loo dhex dhiganaya meesha. Dhalfada cidda dhex dhiganaysana waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Shalay dhalfaday kugu saartay, maantana kaaga dejinaysa, madaxay kaa saarantay dhalfada Habar Jeclo. Taa waad ku qaadanaysa, waad biicabaysa walaalo. Dhalfaday shalay kugu saartay dhulkay kugu geynaysaa walaal Habar Jeclo. Namaada ii faani karaa? Ma aniga oo maanta ayay naag yar oo Yusra Hartiya oo shalay buurka oysay ii faani kartaa? Na walaal, adiga dabeecadaadu waxay ahayd inaad shalay telefoonka intaad hoos tirtid tiraahdi Dhulbahanta ii soo jabiya ciidanka qaranka. Maantana walaalo inaad dhalfada shalay salaaxaysay iyo dawarsigii iyo magaca inaad tiraahda ii kaalaya walaal, abaal baad ii gashay fiimo quujaayo, shalay baad dad ii soo jebisay, abti ii kaalay inaad tidhaahdid ba abaalkaagii noqday. Kus baa lagu abaalgudayaa fiimo quujaadaba, dhegaaga ii furo, kus baa lagu abaalgudayaa walaal. Isagii odayga kursiga fadhiya, islaanta habarta kursiga fadhida, kus baa laydinku abaalgudaya niyo. Dhalfadaabaad qabsanaysaan weliba Habar Jeclo. Anigu markaan Isaaqba ka tago, madaxay idinka saaranta dhalfada Habar Jeclo niyo. Waa ilaa bari, waa ilaa Burco, waa ilaa intaba waxa ku noqonaysaan qaxoontiniyo. Buurtii yaraydee shalay tole Habar Jeclo kaa soo rogaysa baad fuulaysaa walaa. Buurtaa yarna dhalfa Habar Jecla baa madaxa lagaa saaraya walaa. Nolosha waad ku dulmanaanaysaa walaal. Shalay inaadaa dulmanaa, maantana adunbaa dulman walaa. Anigu naag ilaa bari ilaa inta naa Dhulbahantaad sheegaysa jifa yaro aniga reerkayga ka mid oo Sulumado la yidhahda walaal iska weysi jirtay markii horeba, runtaan kuu sheegay, oo aanay Habar Jeclo kale aanay iguba tegi jirin. Maantay noqotay maanta tan Habartan waa laga xishoon jiray, laakiin maanta waa la wasaya walaal. Sida caadigaa gacan baa lagu riminaya walaal. Waa waxaad noqonaysaa gacan ku rimis walaal. Hore tabasho horaad qabtay, se iminkay tabashadaada ku dhammaanaysaa. Iga qabso ka kuska madaxa saaro, dhalfada madaxa iga saaro, hooyadaadii dhiladahayd wase. Dhammaadaa ii faani karaa, maadigaa ii faani kara? Dhalool yahay dhalooshu dhashay ee aan shalayna xoreynayay, ee shalay buuraha ku hoos gebanaysay, ee sasabada iyo ehelnimada aan kursiga ku saaray, ee magan baad yahayd maganima ku
Way ka dhacday muudgal.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Ka soco. Ka soco, abti jilica ma aqaani anigu.
Wareedha, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca inaad qolku taagan yahay. Kiciya shaashada, shaashada aad u garaaca, ribostina ii taabta.
Yaa lagu xidhayaa?
Waay ku xir miseseen fiilada, cidda fiilada ku xidh.
Igu xidh, igu xidh walaal. Saddex igu xidh. Qolkana shaashada garaaca.
Ku xidh fiilada.
Siciid Hartiino haddaad joogtaan shaashada tuma, habara walay kafayga soo qaata. Idinkuna siyaasiyiin baa tihiin, intiina hoose madaxii bay isu geleen farorjecliyo Garxajiski. Horta farorjeclay shooladan idinkaa galay sida caadiga, shooladan idinkaa isku soo tuuray, shooladan meel ba u jeed. Habar dhilaa waxaa la yidhi dhilaynimada ma dayso, wayna hor dhigteen. Haahey, yaa kaa saaraya waa tanade yaa habaroorta orgiga ka weyne balaayada adaa bilaabay, waana lagu dhabayaa sida caadiga. Waxa weeyaan in adeeroy habar jecla haddaad tahay, haahey, habar jecla horta taariikh badan. Shalay to markuu mid baa lahayd 30 sanaan dal haystan, halkaad ku haysatay 7 sano Axmed Siinaayo dalka lagu ilaalinayay oo Aamine War iska talinaysay iyo madaxdii kale dalka joogtay ayaad joogtay. Haye, maalintaana ba iyo hoogayay baa kursiga lagugu saaray. Isaaq dhalay sida dhibicda roob. Haddaanu habar jeclan codadkiina waa laydin daari karaa. Soomaaliyaanu tegaynaa. Soo maantana today tii baa taagan. Haddii aanu kursiga fuuli waynaa ciraa dalka haysta calankii Soomaaliya aanu qaadanin xunba weynaaba lahaadi. Haahey, haa, Soomaaliya ciyaalkiina dhanba Soomaaliya jooga calankii lulay. Habar jeclo waa Soomaali weyn sida caadiga. Baastariin baastariin keentay wey. Haa, 4K waa baastariin munaafiqiina weeye walaalay sida caadiga. Haahey, Soomaali weyn baa tihiin. Shalayna waad ahayd oo adoo baranay Axmed Siinaaya, Allah u naxariistay adeerkii maanta macaya, laakiin taariikhdiisun baan taabanayaa. Ayaa kursiga la saaray isagoo ooyaya, isaaqey isaaqey laba ayey ninka iga qabta samarooney daahriyaale, ilaahay cimriga ha u dheereey. Alla daahriyaale kursiga ka soo bax, ka soo bax daahirow, ka soo bax daahirow, adigoo haya hooyadaa was. Haye, naagtii kaa hortaagnayd ee madaxa kaa garaacaysa naag Garxajis ahayd iyo nin Garxajis waa hooyadaa was ee ku tiri ma fuli karti kursiga. Markii dambe waa adiga dhacay afka ciidda la daray, afka ciidda waa adiga la daray, riyaala soo baxay. Mar labaadka intood ooyday waa riyaala lagaa sasabay, saasaad kursiga saaxiib kursi oohin. Maantay noqotay saddex iyo laba lagu jira 26, 2032, kursi xaaraan buu kaa yahay walaalay, fuuli maysid walaal. Maxuunba waa inaan kursi saarnaa oo Soomaaliya iyo calankii buluugga haasita. Hadda fisa waa reer xunba weyne, waxaanoo dhan waa wixii ka taageersanaa xisbiga ka waxay ku leeyihin Soomaaliya calan buluugaanu qaadanayna. Walaalay, Somaliland kama dhex qaadan kartid, laakiin waxaad ka dhex qaadan kartaa meelaha joogtid walaala iyo Soomaaliya meelaha walaal waad ka soo hadli kartaa, laakiin dalka lixla saqiir baa saaxiib haysta seen ku yeelay. Haye, isma dhaqdhaqaaji kartid walaalo. Marka habar jeclooy shooladan idinkaa isgeliyey, naaga jilaaca iga daaya walaal, hiidka i gaarsiiya baasha meel xun ka xiraa. Wax way idinka shooladan isku soo tuuro. Awal iyo Garxajis unbaad ka dhex fataashan, laba reer baa saystay. Hadda awal kafaygi baaba cabeeya, waa siyaasiyiinkan turuuso kafayga soo qaata awalow, qolka shaashada garaaca, shaashada fogeeya. Haa, waxaa ku damaysaan shooladii horoor jeclow awligeedba dhalfa idiin ahayd. Shalayna ayara idin horboodii marka dagaalada ku jirteen ayagaa idin hoday oo habrahooda durbaanka tuman jira Muuse soo qaba garaada hablaha habar jeclay ahaa ee carmalka lagu guursan ragga subeer awal guursan ayaa ahayn kuwii shalay tolala oo laahi oo bilaah. Maantana ayagii baa idin hor fadhiya. Bahashana dadka shan mir saaxiibaa lagu xidha, afar iguma filna aniga.
Hablaha habar jeclee qolka saaranow in adeertin waxay tiri unique qofow ha ii dego, unique soo qabta inanta unique dacwada u taalo.
Qabadee.
Unique soo qabta, unique.
Mid soo qabo, mid kala tuur, nanaagna soo horfadhsiiya wax oran karaa.
Unique soo qaba, unique.
Soo gal ku dhag.
Soo gal gestiga aan ka eegayso.
Waxaanaad ku qoratay nabal soo gal gastiga unique.
Ma aragna dee, malaa bareefad bay ku jirtaa. I don't know.
Dee waxaaba u taala naag yaroo
Balaayada yaa bilaaway.
qaawan baa u taala.
Balaayada yaa bilaabay.
Unique gastiga soo gal mise waad cabsoonaysaa?
Meeday dee?
Allabaayay hablaha Garxajis waa laga cabsoonayaa maanta. Adkaatay. Isku yara dira reerke.
Isku dir.
Maanta
Yaa
Garxajis baa badiyey, Garxajis baa badiyey, Garxajis baa badiyey, soo maaha?
Way ku jiraa bay tiri ee sug balan ka eegay haddana.
Haa, haya, soo qabo.
No, unique kuma arko xabiibtii kuma arko.
Munaafaqnima iga yar ahayd. Raalli ahaa. Yaana aniga iga
Alla may waa iska kaftanay balaayada ayaa bilaabay. Heya Unique ma joogto. Aswaanay ma joogtaa? Bareefad bay malaa ku jirtaa inanta dee. May waa yaa
Cafis baa loo fidinaya.
Maayada may maqlaysaan, may maqlaysaan?
Ana iska celin waaye cafis baan u fidinaynaa.
Inanta Unique bay
Barnaamijka hore wad qolka.
Naarta dhegeysta dee.
Aswaane.
Dawacadii 70 90 digrii bay mar ii kaada habar yar 90 digrii bay wareegtay, hadda way wareegtay.
Aswan.
Ka waran hiblaaye ii deg.
Ma mar horaa meesha La isku galay yaa iska celin kari waaye cafis yaa iska celin kari waaye.
Hiblaaye ii deg Waa ka dhacday waaye sii daa.
Wallaahi billaahi.
Intaasna waa kaftan.
Bahashan inaga kululeeya dee, meel baad ka dansantihiine.
Dee ilmaadeeradabaad iyo habaryarahabaad meesha ku soo ururisay habaryar.
Allabaaye
Laba baa nigala joogay.
Sheegaanta hore daa daa daa.
Unique ku socotay.
Ee habar yar.
Dee yaa ka saara misisi anigunba wax garxasisa saaran intan kale inantaa iyo habara wala mooyaane.
Hi Unique. Markii hore miyaanay
Inantaa laga saara habara wala.
Weyne labadan baa joogay maxaa iscelceliya dee, dawacoy dawacoy iscelceliya.
Aswan markii hore miyaanay anaka Alla markii la taa may in yar baan idiin sheegaya hadda horta sug.
Wada saacadda ka jara.
Listen
Saacadda ka jara.
Maxaa tiri ayaanay?
to me, Aswaana aniga yara maqal. Inankii Shaydaan Hawd markuu hadlaya waxaad ku tiri la saayir la saayir la saayir baa tiri meel baa ku
Saacadda ka jara.
Bilaabay inanta gacanta.
damqanaysa. Timekaan siinaynaa. Markii waxaad lahayd la saayir ma og tahay? Markii inamadii abtiyadaa yimaadeenna waad aamustay. Ka sheekee.
Maya dee meel daran isagu ka tuuray waxaan la saayirtahay midda kaleeto.
Saayirtahayey.
Midda kaleeto 10 baaba lagu xidhay be.
Hay habar de waxaan naga daa habar 2 daqiiqaad lagu xidhisaa miyaa mise waa 3 daqiiqo wuxuu naga daa habar 5 daqiiqaad ee hay dhamaystir shanta.
Diida. Dee maya saacadba laydinku xidhi maayo waaye nin walba muxuu soo dhigay.
Waxay ku leedahay meel lama maqlayni muud ka bax laguma maqlee.
Soo dhigista qof walba ku raagaya 5 daqiiqo ka dhig.
Ku xidha Aswaanay.
May 5 daqiiqo ka dhig.
Waaye shantaa mirar qaado. Unique maxaa qaatay? Maxaa la booday gabadhii?
Aswaane mid baan kuu sheegaya habar yaro, habar jeclo, habar jeclo, cafis baan u fidinay waayo waxba iskama celin karaan waxna ma oran karaane. Barnaamijka hore wad falaqadaada qolka wallahi habar cafis baan u fidinay.
Walaal
Meeg caadiya ma qaadanaysaa?
Anaa cafiya dadka.
Meeg caadiya ma qaadanaysaa bila cafis cafiskaaba naa dalbadanaga.
Waayo ifisaaba cabanaysa, ifisaaba cabanaysa, waxbaa baalaha iga yaacay.
Ifisa iyaday u taala.
No, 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 minidka igu xidh walaal.
Soo qaba bay tiri, soo qaba bay tiri.
Waa la tuuray
Aswaan baan la kaftamaye. Aswaan baan la kaftamaye heerabtigeedu u naxdaye.
May nixina inaadeer marka qolka saarnay.
Wallaahi waa u naxday iyo bilaahi waa.